Ciidanka qaranka Somaliland ayaa dhirbaaxo culus ku dhuftay ciidanka maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo saaka soo weeraray jiidda hore ee ciidamada qaranka Somaliland. Ciidamada Puntland ee duulaanka ku soo qaaday ee ciidanka qaranka Somaliland waxaa dagaalkaasi lagu gaadhsiiyey khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho, dhaawac, saanad ciidan oo laga qabsaday, maxaabiist dagaal iyo dukumentiyo kale oo muhiima. Hoggaanka howlgelinta ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdidheere oo Laascaanood ku sugan, ayaa warbaahinta qaranka faahfaahin ka siiyey khasaaraha loogu geystay dagaalkaasi maamul goboleedka Puntland.
Ay taariikhdu tahay 27-ka bisha labaad 2023, waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo dagaal ka dhacay maanta bariga Laascaanood, halkaasoo ay ciidanka ku soo weerareen ciidamo ka tirsan Puntland. Sidii caadada u ahayd ee horeba aanu u sheegnay inaannu isnaqaano, dagaalla hore isugu aragnay, dagaalkaa way ku jabeen, ciidanka qarankuna wuu kaga guulaystay. Annagu waannu ka xishoonnay oo meyd ma sawirno, laakiin meydkoodii waxay kaga yaaceen halkii ciidanka ay ku soo weerareen. Baabuur baa laga qabtay, hub baa laga qabtay, calaamado in ku filan saraakiishii way hor taallaa. Koofiyadda taliyihii sitay saraakiisha meesha ka dhimatay buu ku mid yahay, calaamadiisana waa arkaysaan oo dadku way garan doonaan inuu ka tirsan yahay. Baasaboorkiisa waa kan i hor yaalla, gaadhigii uu watay iyo dhukumidkii ciidanka uu taliyaha ka ahaa na waa kaa horteeda yaalla. Waa la sawiri doonaa, waa la arki doonaa dhukumidku inuu yahay dhukumid cad oo dee dawladi leedahay oo ankown lahoo, derajadii ciidanka lahoo, maxay ahayde, telefoonadii lahoo, nidaamkii uu ciidanku wax ku qaadanayay ciidanka oo taliyayaasha ka ahaayeen weeyaan. Annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu mar walba ku baaqnaa nabad. Nabaddaanu jecel lahay. Dagaal wuxuu yahay baanu naqaanaa, waanu soo marray. Dagaal wuxuu yahay baanu naqaanaa, nabaddu waxay tahayna waanu naqaanaa. Nabad baanu ku baaqnaa. Ciddii nabadda diidda ee na soo doonatana dacartaanu leefsiinaayoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku filan yahay inuu isdifaaco iyo inuu cadowgiisa baabiiyo uu jebiyaba.
Cabdiqaadir Dacar iyo Nimcaan Dagaal, warbaahinta qaranka, Laascaanood.